Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausallii wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 30aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 599 xadiiska ah. Baabu fadli lmaniixati, xoolihii oo la ismaashiiyo fadliga ay leedahay. Yacni curfiga waxaa jiri jiray Carabta iyo haddii Ilaahay kuu ronya dhaqanka Soomaaliyeedba, diintuna ay ammaantay, waxa weeye yani in xoolaha laysmaaliyo oo qolo xooluhu ay ka guran yihiin, marka la yidhaahdo sacaan soo maala, hashaan soo maala, adhigaan soo maala in la yidhaahdo, ama beerihii la ismaashiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiidu Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: nicma almaniixatu, yacni shay la ismaashiiyaa nicmo lahaaday. Bimacnaa waxa weeye almaqsuusu bilmadxi, midka ammaanta lagu khaas yeelay waxa weeye allaqxatu, yani waa hasha irmaan, yacni markaa ee dambarka leh. Laqxadu waxa weeye waa neefka dhalmadiisu ay cusub tahay ee markaa dambarkii leh. Alsafiyu ee caanaha badan, yacni minxatun, maalin la ismaashiiyaa nicmo lahaata. Iyo washaatu safiyi, iyo neefka adhigaa ee haddii Ilaahay ku roya caanaha badan. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: taqduu biinaa'in, weel bay la kalahaysaa, wa taruuxu biinaa'in, weelna waa la soo kalahaysaa. Macnaha candhadeedu gelinka horena waa buuxdaa, gelinka dambena waa buuxdaa. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: nicma almaniixatu, yacni shay la ismaashiiyaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi waxa weeye allaqxatu, waa hashii haleelada ahayd ee irmaanayd oo la ismaashiiyo, alsafiyu ee caanaha badnayd, minxatan, yacni maashiin la ismaashiiyo, washaatu safiyu, iyo neefkii adhiga ahaa ee markaa caanaha badna. Taqduu waxay la kala haysaa biinaa'in, weel caana, wa taruuxu biinaa'in, weelna waa la soo caraabaysaa. Marka neefba neefkuu ka caana badan yahay, yacni isaguna waa kasii fadli badan yahay xagga ajarka iyo abaalka ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka helayo. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1019, Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu fadli lmaniixati 2629. Baabu masali lmunfiqi waalbakhiili, yacni tusaalaha ruuxa waxbixinaya iyo midka aan waxbixinayn ee bakhaylka ah, yacni labadooda tusaalahooduu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yihi: daraba rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam masala albakhiili waalmutasadiqi. Nebigu wuxuu tusaale u yeelay, tusaalena uu ka bixiyey ruuxii sadaqada la baxayey iyo midkii bakhaylka ah. Muxuu ku tusaaleeyey? Ka masali rajulayni calayhimaa jubbataan, laba nin oo dushooda yacni markaa laba Jubbo ama laba jaakadood ama laba koodh sita ayuu yani ku shabahay nebigu, labadaa jaakadood ama labadaa koodh oo min xadiidin, xadiida. Qad udurat, waxaa loo dhibgeliyey, aydiihimaa, gacmahoodii waxaa loo dhibgeliyey, ilaa sadyayhimaa, ilaa labadooda naas, iyo wa taraaqiyihimaa, iyo labadooda kalxamood. Labada koodh ama labada jaakadood kor baa laga soo sitaa, intan kalxamaha iyo intaa laabta yacni ayay joogaan. Ruuxu markuu sadaqadii la baxo hoos bay u degaysaa ilaa lugihiisa iyo raadkiisa ay tirtirto. Fa jacala almutasadiqu, ruuxii wax sadaqadaysanayay wuxuu gudagalay, kulamaa tasadaqa bisadaqatin, markastoo uu sadaqa la baxayo, inbasadat, yani way waasac noqonaysaa, canhu xaggiisa, xataa taqashaa, ilaa ay daboosho jaakeedkii iyo koodhkii, ilaa uu daboolo anaamilahu, farihiisa. Wa tacfuwa, way tirtiraysaa, asarahu, raadkiisana way tirtiraysaa. Wa jacala albakhiilu, bakhiilkiina wuxuu gudagalay, kulamaa hama bisadaqatin, markastoo uu hamiyo sadaqo, uu hamiyo is yidhahda sadaqa la bax.
Qalasat, way ku dhegaysaa, jaakeedkii ayaa luquntiisa ku dhegaya. Wa akhadat, waxay qaadanaysaa, kullu xalqatin, wareeg kastaaba, bimakaaniha, booskeeda. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fa ana ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, anigaa Nebi Maxamed arkayay markuu tusaalaha bixinayay, yaquulu biisbicihi, fartiisa isagoo ku leh, haakadaa, sidaasoo kale, fii jeybihi, luquntiisa. Falow ra'aytahu, haddaad arki lahayd Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam, yuwasicuhaa, isagoo jaakeedkii ballaadhinaya oo walaa tatawasacu, aanay waasac noqonayn, haddaad arki lahayd. Macnaha nebigu tusaale wuxuu ku bixinayaa ninka bakhaylka ah sida jaakadii luqunta ay ugaga duuban tahay, hoos aanay u degayn, cidhiidhka ay u tahay. Waxay ka dhigan tahay markastoo uu is yidhaahdo Ilaahay dartii wax u bixiyo, sadaqa la bax, yacnii nafta iyo shaydaanka ku lamaansan ayagaanu saamaxayn. Marka Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1021, Bukhaari kitaabu libaas, baabu jaybi alkhamiisi min cindi sadri wakayrihi, 5797 raqamkaabuu ku warinaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu hubuuti ajri lmutasadiqi wain waqacat asadaqatu fii yadi gayri ahliha. Wuxuu baabu yahay hubuuti ajri lmutasadiqi, ruuxii sadaqada la baxayey ajarkiisii sugnaanshihiisii buu baab u yahay. Wain waqacat isadaqatu, sadaqadiiba ha ku dhacdo, fii yaddi kayri ahliha, dad aan ehel u ahaynba sadaqadii gacanta ha u gashee, sadaqadiisii mar walba in isaga Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalayo niyadiisii iyo ajarkiisiina uu helayo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yihi: la atasadaqanna bisadaqa, walle waan sadaqadaysanayaa, sadaqad baan la baxaya. Fa kharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fa wadacahaa, wuxuu dejiyey, fii yaddi saariqi, nin tuuga yacnii ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu yataxadasuun, subaxii bay waa bariisteen dadka iyagoo ku sheekaysanayo: xalay ma maqasheen, mid baa is yidhi sadaqa la bax, markaasuu tuug gacanta u geliyey. Tusudiqa, waxaa lagu sadaqadaystay, calaa saariqi, nin tuuga xalay wax la siiyey. Ninkii wuxuu yidhi, faqaal, wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow tuuga aan sadaqada siiyey adigaa mahad ku leh. La atasadaqanna bisadaqatin, walle waan sadaqadaysan, sadaqad kalean la bixiyey. Fa kharaja bisadaqatihi buu la baxay. Fa wadacahaa, wuu dejiyey, fii yaddi zaaniyatin, haween saaniyada, haweenka xunxun, haweenka yacni mid ka mida ayuu gacanta u geliyey sadaqadii intay tuugsatay. Fa asbaxuu, waxay waabariisteen dadkiiyo mujtamacii, yataxadasuuna, iyagoo ku sheekaysanaya: tusidiqa leylata, xalay waxaa lagu sadaqadaystay, calaa zaaniyatin, haween saaniyada korkeeda lagu sadaqadaystay. Ninkan marka iimaankiisa fiiri. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin la atasadaqanna bisadaqatin, saaniyadaa aan wax siiyeyna Ilaahayow adigaa mahad ku leh, adaa qadaray qadaa'an wa qadaran wa xukman, sadaqada aqbalitaankeedana adigaa iskale. La atasadaqanna bisadaqatin, walla waan sadaqadaysan, sadaqa kalaan la bixi. Fa kharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fa wadacahaa, wuu dejiyey, fii yaddi qaniyin, ruux qaniya ayuu gacanta sadaqadii u geliyey. Fa asbaxuu, waxay waabariisteen dadkiiyo mujtamacii, yataxadasuuna, iyagoo ku sheekaysanaya: tusidiqa, waxaa lagu sadaqadaystay, calaa qaniyin, nin qani ah oo taajiroo tanaada xalay wax la siiyey, ma maqasheen? Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilaahu mahad baad ku leedahay, calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa qaniyin, saddexdii jeer aan wax la baxay, tuuggii aan wax siiyey, saaniyaddii aan wax siiyey iyo ruuxii qaniga ahay aan wax siiyey. Fa uutiya, waa loo yimi, malag baa loo soo diray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugga aad wax ku sadaqadaysatay, waa la aqbalay. Falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yastacifa, inuu kaga dhowrsoonaado, can sariqatihi, tuugadiisii inuu kaga dhowrsoonaado, inuuba isxusuusto yidhaahdo: war haddaadan dadka xadi lahayn malaha waxbaabaa lagu siin lahaa. Wa ama azaaniyatu, zaaniyadii, falacallaha, waxaa laga yaabaa, an tastacifa, inay ka dhowrsoonaato, can zinaha, sinadeedii inay ka dhowrsoonaato. Wa ama alghaniyu, qanigii, falacalahu, waxaa laga yaabaa, yactabiru, inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqu, uu bixiyo, wax ka bixiyo, mimaa shaygii acdaahu allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, oo uu yidhaahdo: dadkan adaaba ka xoolo badan, dadka adiga kula mida waxbay bixinayaan, maxaad inaad wax u bixiso maxaa kuu diiday, inuu yidhaahdo.
Muslim baa warinaya fii saxiixihi, 1022 buu ku warinaya. Xadiiska iyo tarjumada baabkuna way isdaboolayaan, way ismudaabaqaynayaan. Bukhaarina kitaabu sakaati, baabun idaa tusidiqa calaa qaniyin wahuwa laa yaclam. Istimbaadkaasuu ka istimbaaday ruux qaniya in wax lagu sadaqadaysto isagoo aan ogeyn, 1421 raqamka ah ayuu ku warinaya. Baabu ajri alkhaasini alamiini waalmar'ati idaa tasadaqat min beyti sawjiha gayra mufsidatin biidnihi alsariixi aw alcurfiyi. Wuxuu baabu yahay yani ajru alkhaasini alamiini, yani khasnadhayihii aaminka ahaa ajarkiisii hadduu wax bixiyo sayidkiisii ama ninkii uu khasnada u hayay hadduu yidhahdo wax bixi. Wuxuu yidhi walmar'atu iyo haweenaydii idaa tasadaqat hadday sadaqadaysato min beyti sawjihaa guriga ninkeeda hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin iyadoo aan fasahaadinayn hantidii ninku u dhiibtay, biidnihi idankiisana ay ku bixiso, idankiisii asariixi caddaa, aw ilcurfiyi ama curfiga u noqonayay, yacnii inaanu diidayn curfi ahaan marka loo dareemayay. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: alkhaasinu almuslimu alamiin, khasnadhayaha ama kaydhayaha muslimkaee aaminka ah, alladii kaasoo yunfidu fulinaya, wa rubamaa qaala inuu yidhaahdo Abu Hureyra laga yaabaa, yucdii bixinaya, maa umira bihi wixii la faray bixinaya, kaamilan muwafaran isagoo dhammaystiran, dayiban bihi nafsuhu naftiisuna ay raalli ku tahay, oo fa yadfacuhu u dhiibaya ila aladii kii umira lahu loo amray bihi isaga, axadu lmutasadiqiin, huwa axadu lmutasadiqiin, labadaas wax sadaqadaysanaya mid ka mida weeyo, ninkii xoolaha lahaa iyo ninkan yani kaydhayaha. Muslim wuxuu ku warinayaa 1023 raqamka. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu ajri alkhaadimi idaa tasadaqa biamri saaxibihi hayra mufsidin ayuu ku warinayaa raqamka 2438. Xadiisu Caaishata radia allaahu canha annaha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytiha cuntada gurigeeda ay bixiso, hayra mufsidatin iyadoo aan fasahaadinayn oo wax xadguduba aan la imanayn, kaana lahaa waxaa u sugnaanaya ajruhaa ajarkeedii bimaa anfaqat wixii ay bixisee nafaqayso. Walisawjihaa ninkeedana waxaa u sugnaanaya ajruhu ajarkiisiibaa ugu sugnaanaya bimaa kasaba wuxuu kasbaday. Ninkuna wuxuu ajar ku leeyahay xoolihii uu soo shaqeeyey, ayaduna waxay ajar ku leedahay waxbixinta ay bixiso. Walilkhaasini ninkii khasnad hayaha ahaana yacni mithlu daalika sidaasoo kale weeye. Walaa yanqusu bacduhum barhkood ka nusqaamin maayaan ajra bacdin shay-an, yacni barhka kale ajarkooda waxba ka nusqaamin maayaan. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1024 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu sakaa, baabu yani man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawil binafsihi, 1425 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa tasuumu lmar'atu, yacni haweenaydu ma soonto. Waa khabar oo bimacnaa nahya, ma soonto, yaanay soomin, wa bacluhaa shaahidu ninkeediina uu goobjoog yahay oo uu joogo, ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Waa soonkii sunnaha ah. Xadiiskani wax cilaaqa ah baabkan lama leh. Kitaabu siyaam inuu geliyo ayaa musanifku yani ku fiicnaan lahaa. Midda labaad, Imaamu Muslim lafdigan ma werin, Bukhaari baa werinaya, wuxuu ku warinayaa baabu sawmi almar'ati biidni sawjiha tadawucan, 5192 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu haweenaydu hadday nafaqayso oo ay bixiso, min kasbi sawjiha ninkeedu wixii uu soo shaqeeyey, xoolihii uu soo shaqeeyey, min hayri amrihi isagoo aan amrin, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajrihi ajarkiisa barhkii. Shaygaa la bixiyey marka laba meelood loo qaybiyo, meel ahaan ajarkii isagaa leh, meesha kalena iyadaa leh. Bukhaari baa warinaya, yani fii saxiixii ku warinaya 5360 raqamka. Baabu man jamaca sadaqata wa acmaali lbiri. Wuxuu baabu yahay man jamaca sadaqa, sadaqadii ruuxii jamciyey, iyo wa acmaali lbiri iyo acmaashii kale biriga. Sadaqadu waxay ka mid tahay acmaasha biriga.
Laakiin sadaqo keliya yacni marka kuma kaaftoomine, sadaqadii wuxuu ku daray acmaal kale oo yani khayra ayuu ku daray, sida yani qofkii jiranaa inuu soo booqdo, jinaasadii iyo meydkii inuu xaadiro, haddii Ilaahay kuu royo salaad uu tukado, soon uu soomo, waxyaabahaasuu ku dar. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: man anfaqa, ruuxii bixiya, sawjayni ay sinfayni, laba nooc ruuxii bixiyo, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya, nuudiya min abwaabi aljanna, waa loo dhawaaqaayo, waxaa looga dhawaaqaa albaabada jannada ayaa looga dhawaaqaya. Riwaayada dambe inoo soo socotaa caddaynayso, waxaa u dhawaaqaya malaa'igtii albaabada jannada taagnayd baa u dhawaaqaya: yaa Cabdallaahi, haadaa khayrun. Waxay leeyihin: addoonkii Ilaahayow, kan aad samaysay, ficilkan aad samaysay waa khayr. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa. Bini aadamku cibaadada waa ku kala nashaad badan yihiin, waa ku kala firfircoon yihiin. Ruux baa salaada ku fiican, ruux soomku ku fiican yahay, ruux qur-aan akhrisku ku fiican yahay. Camalka mutanawicee ay ku kala duwan yihiin baa Ilaahay albaabada jannada ugaga yeedhaya. Faman kaana min ahli salaati, ruuxii ahlu salaad ahaayoo salaada ilaalin jiray shuruuddeeda iyo hay-aadkeeda iyo arkaanteeda, duciya, waxaa looga yeedhayaa oo looga wacayaa min baabi salaati, albaab albaabada jannada ku yaallo baabu salaa la yidhaah. Waman kaana min ahli ljihaadi, Alle subxaana wa tacaala dartiisa iyo kelmadiisu inay kor noqoto ruuxii u halgami jirayna, duciya min baabi aljihaad, albaab baabuljihaad la yidhaahdaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaam, ruuxii soomanaa ee ahlu siyaamka ka mid ahaa, duciya min baabi rayaan, albaab jannada ku yaallo oo ciwaankiis uu yahay Arrayaan, albaabkii cokanaanta, oo macnaheedu yahay dadkii soo oomay baa ku haraadbaxaya ayaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa, ruuxii yacni sadaqada ku wanaagsanaayee sadaqada ehelka u ahaa, albaab jannada ku yaallo baabu sadaqa la yidhahdaa looga yeedhaya. Faqaala Abuubakarin baa wuxuu yidhi: baabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furtay rasuulka Ilaahayow, oo haddaad cidhiidh ku jirto Allah kaaga saare, iyaga ha kugu bedele. Maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, maa calaa man ruux dushiisa ma ahaanin, min daruuratin, wax dhiba dushiisa ma ahaanin, ruuxaasoo duciya min tilka alabwaabi, albaabada dhammaantood looga yeedhay. Macnaheed waxa weeye, Abuubakar wuxuu leeyahay ruuxa sideedda albaab looga yeedho wax dhiboo haysataaba maba jirto, welwelba kuma haysto. Fahal yudcaa, ma loo yeedhayaayo ma loo wacayaa, axadun ruux, min tilka alabwaabi kulliha, albaabada dhammaantood ma looga wacaya, ma looga yeedhaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, waa looga wacayaa, waa looga yeeri, waxaana rajaynayaa inaad kuwaa ka mid noqoto ayaa Abuubakar lagu yidhi. Waa mansilada iyo manqabada fadliga Abubakar baa lagu soo arooriyaa. Bukhaari wuxuu kaloo ku soo arooriyaa yacni sadaqada, wuxuu kaloo kusoo arooriyaa acmaasha biriga. Aad buu meelo badan xadiiskan ugu firdhiya. Waxaa ka mid a meelaha uu kusoo aroorinayo baabu rayaani lisaa'imiin 1897, Muslimna 1022 ayuu kusoo aroorinaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: man anfaqa, ruuxii bixiya, sawjayni ay sinfayni, laba nooc oo fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku bixiya, laba shay oo kala duwan buu bixiyey, dacaahu, waxaa u yeedha, khasanatu ljannati, jannada furayaasheeda kuwii hayay, kullu khasanatin, khasano kastaaba, yacni kullu khasanati baabin, albaab kasta khasanada taagan ee furayaashiisa haysaa u yeedhaysa. Waxay leeyihiin: ay fulu, ay fulaan bay ka dhigantahay, ay fulu, yaa hebel, hebelow, halumma, kaalay, kaalay, annaga noo kaalay. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, daalika kaasi alladii kii weeye laa ta'wa calayhi, wax dhibiba aanay dushiisa ahayn. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, kuwa inaad ka mid noqoto ayaan rajaynayaa. Imaam Muslim baa warinaya 1023, Bukhaarina kitaabu ljihaadi wasiyar, baabu fadli nafaqati fii sabiili illah ayuu kusoo arooriyey. Baabu lxasi cala alinfaaqi wa karaahati alixsaa'i, wuxuu baabu yahay in laysku booriyey waxbixinta iyo necbaysiga iyo kohashadii sharcigu uu kohoday in xoolihii ruuxu intuu koobo u tiriyo, islamarkaana aanu bixinoo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa aanu ku bixin.
Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: anfiqii, Asmaay, waxbixi, gacantaadu ha furnaato, galladaaduna ha badato. Walaa tuxsii, yacni markaa ha kaydaysanin, oo fa yuxsi allaahu calayki, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa koobo. Walaa tuuci, ha weelaynin, oo fa yuci allaahu calayki, Ilaahay uu kaa weeleeyo. Macnaheedu waxa weeye sidaad khalqiga ula dhaqanto oo ula tacaamushaa lagula tacaamulayaa. Waxaa adiga yacni aad ku faanayso ama aad haysato waa wax khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku jira. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Gacanta fidi, masaakiinta iyo fuqarada gacanta u fidi, adigana gacantaa laguu fidinaya. Haddaad gacanta fidiso, yacni gacantaa laguu fidinayaa. Saa darteed waa inaad gacanta fidisa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1029 raqamka ah. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu hibati almar'ati liqayri sawjiha 2841. Baabu lxasi cala asadaqati walow biqaliilin walaa tamtanic min alqaliili lixtiqaarihi. Wuxuu baabu yahay baabulxasi, boorintii laysku booriyey ee laysku tirtirsiyey iyo sharcigu uu inagu caraabiyey, cala sadaqati, sadaqada dusheeda inaynu wax bixinno, walow biqaliilin, wax yarba ha ahaadee. Walaa tamtanic, ha diidin, min alqaliili, shaygii yaraa ha u diidin inaad bixiso, lixtiqaarihi, liidashadiisa darteed. Ma waxaanaan qof siin karaa ha odhanin. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, waa fariin dumarka muslimiinta Nebi Maxamed u hibaynayo, laa taxqiranna, yaanay xaqirin oo liidin, jaaratun, mid deris, lijaaratihaa, deriskeeda, walow firsana shaatin, neef adhiya gomadiina ha ahaate. Waxuun ha u geyso, yacni yaanay yaraysanin oo ma waxaanaad deriskaaga u geynaysaa, ma waxaanaad dadka siinaysaa, waa inaan odhan. Nebigu wuxuu yihi: walow firsana shaatin, neef adhiya gomadiina ha ahaate. Imaamu Muslim baa warinaya, 1020 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2566 buu ku warinaya. Marka waa inaan sadaqadii la yaraysan. Qof waliba waxa uu bixin karo, macruufka iyo samaha inaad yani aanu yaraysan, ilaa nebigu uu ka gaadhsiiyey walow bishiqi tamratin, sidaan hore u soo marnay. Fain lam yajid fa bikalimatin dayiba, haddaanu helin kelmad wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna. Baabu fadli ikhfaa'i sadaqati, sadaqadii in la qariyo oo qofku waxa uu la baxayo ay qarsoodi u ahaadaan. Sadaqada in la qariyaa fadli badan, laakiin mararka qaarkood yacni haddaad rabto dadku inay kugu daydaan, meel masjida wax laga naadinayaa, yacni shay yacni khayra la samaynayaa, inay kugu daydaan haddaad rabto, markaa jahrigaa fadli badan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih. Ilaahay toddobo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa hadhiya hooskiisa, yacni hooska carshigiisa, fii yowma laa dilla ilaa dilluhu. Xadiiskii macruufkaa weeye, maalinaan hooskiisa mooye hoos kale jirin. Waxaa ugu horeeya alimaamu alcaadil, imaam caadila, nin madaxa oo cadaalad sameeyo, bulshadii uu hogaamiyaha u ahaa u garsooray. Ka labaadna waxa weeye washaabu nasha'a fii cibaadati rabbih, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dhallinyaronimadu waa marxalada nolosha yacni qofka bini aadamka ugu dhib badan, oo wuxuu la legdamayaa shubuhaad iyo shahwaad buu la legdamayaa. Ka saddexaadna wuxuu nebigu tilmaamay warajulu, nin weeye, qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidada. Kusoo cibaadayso, salaada ku tuko, safka hore yaan lagaaga horaynin, qur-aan ku akhriso, haddii xadiis ka dhegayso, xalaqaadka cilmiga u tag. Hadii goor wuxuu ku xidhan yahay qalbigiisu masaajid buu ku xidhan yahay. Ka afraad waxaa weeye warajulaani taxaabaa fillaah, waa laba nin oo Allah dartii subxaana wa tacaala isu jeclaatay. Qabiil iskumay jeclaan, deegaan iyo meel ay kasoo wada jeedaan iskumay jeclaan, xirfad iyo shaqo ka dhexaysa iskumay jeclaan. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, Alla dartii bay ku kulmeen, Alla dartiina way ku kala tageen. Ka ugu dambeeya, ka ku xigaa waxa weeye waa rajulu, nin weeye, dalabatu imraatun, haweeney ay dalabtay, waa nin haweeney ay u wacatay, daatu mansabin wa jamaalin, qurux iyo sharaf u saaxiiba. Faqaala, wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah.
Ilaahay baan ka baqayaa subxaana wa tacaala. Waa marxalad aan ninku ishayn karin marxaladaasoo kale. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, haween qurux iyo sharafu saaxiibi intay u wacatay, markii ay macaasidii u dhardhigatee damcday inuu xumaan sameeyo, ayuu faqaala wuxuu yidhi: "Innii akhaafu Allah." Waa marxaladii martabadii Nebi Yuusuf uu gaadhay, waa martabad aad iyo aad u qiimo badan. Gabadhuna waa la mid. Haddii wiil yani sharaf iyo yani marka quruxu saaxiibi intuu u wacdo, uu damco inuu khaldo, oo ay tidhaahdo "Innii akhaafu Allah", ayaduna martabadaa waa la mid. Wa rajulu nin weeye tasadaqa sadaqaystay, sadaquu bixiyey, yani akhfaa wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa bidixdiisu aanay ogaan waxa midigtiisu bixinayso. Ugu dambeeya waxa weeye warajulu nin weeye dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo keliya oo cidna aan la joogin, fa faadat caynaahu, markaasaa labadiisii indhood ay ooyeen oo burqadeen. Ilaahay qudradiisii, awooddiisa, maxaa kaa dambeeya? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Wuu xisaabtamay isagoo keligiisa, dad ma dhex joogo, khalqi uu istusayaa ma jiro. Markaasaa ilmadu soo dhaafto. Kaa Ilaahay dartii u ooyay isagoo keliyana waxa weeye waa toddobada Ilaahay hooskiisa uu hadhinayo maalinka qiyaame. Waxaa ku jira marka maxalushaahidku wuxuu ahaa yani warajulun yani tasadaqa sadaqatan yani akhfaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waa in sadaqadii la siraysto, halkaasaa marka daliil u ah. Muslim baa warinaya, 1031 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku soo saaray baabu sadaqati bilyamiin, 1423 raqamka. Baabu bayaani ana afdala sadaqati sadaqatu saxiixi shaxiixi. Wuxuu baabu yahay bayaani caddaynta la caddaynayo ana afdala sadaqati, sadaqo midda ugu fadliga badani, sadaqatu saxiixi, sadaqada ruuxu isagoo caafimaad qaba uu bixiyo, ashaxiixi, oo ku lex jeclaanaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqada mideebaa ugu ajar weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqadaysato, aad wax la baxdo, walxaal anta adiguna saxiixun, mid fayo oo caafimaad qaba aad tahay, shaxiixun, yani mid markaa jeclaysanayo ku bakhaylaya aad tahay. Takhsha alfaqra, faqriga ayaad ka baqaysaa, wa ta'mulu alghinaa, hodantooyo iyo qaninimona waad ku yididiilanaysaa. Walaa tumhil, haw kaadinin sadaqadii inaad la baxdo, xataa idaa balaqat ilxulquum, ilaa naftu ay kalxamaha soo gaadho, oo qulta aad tidhahdo lifulaanin kada, hebel intaasuu leeyahy, walifulaanin kada, hebelna intaasuu leeyahy, waqad kaana lifulaanin, hebelna intaasuu igu lahaa. Waa dardaaran. Marxalada intaan la gaadhin wax la bax waaye. Muslim baa warinaya 1033, Bukhaarina baabun wuxuu ku warinayaa ayu sadaqati afdal, 1419 raqamka. Baabu bayaani ana yadda alculya khayrun min alyadi sufla, wa ana yadda alculya hiya almunfiqa, wa ana sufla hiya alaakhida. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo ana alyadda alculyaa, gacanta kore, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, gacanta hoose. Gacanta wax bixinaysa waxay ka khayr badan tahay gacantan hoose ee wax su'aalanaysa. Wa ana yadda alculyaa, gacanta koraysa waxa weeye, hiya almunfiqatu, waa midda wax bixinaysa, wa ana sufla, midda hoosaysaana, hiya alaakhidatu, midda qaadanaysa waay. Marka marba haddii qofka miskiinkaahi uu adiga wax ku soo biday, waxaad yacni hayso marna ha yaraysanina, gacantaada u fidi. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi, wahuwa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran dushiisa, wadakara sadaqata, sadaqadii ayuu sheegay, iyo watacafufa, dhowrsoonaanta ruuxu uu dhowrsoonaado, iyo walmas'alata, baryada inuu ruuxu iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi: alyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa, gacanta kore ayaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Falyadu alculyaa hiya almunfiqa, gacanta kore waa midda wax bixinaysa, wasufla hiya saa'ilatu, yacni gacanta hoosena waa midda su'aalanaysa ee weydiisanaysa. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 1033 raqamka ayuu ku warinaya. Bukhaarina laa sadaqata ilaa can dahri qinan, 1427 raqamka ah. Xadiisu Xakiim ibni Xisaamin can nabiyi sal alla aley wasalam qaala wuxuu yihi: alyadu alculyaa, gacanta kore ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, gacanta hoose. Wabda, ku bilow, biman tacuulu, cidaad nafaqayso ku bilow, dadkaad masruufaysa ee mas-uuliyaddu kaa saaran tahay ku bilow.
Wa khayru sadaqati, sadaqo waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, can dahri qinan, hodantooyo dushood midda lagu bixiyo, ruuxu yacni kaaftoon isagoo ku jira. Waman yastacif, ruuxii isdhowra, yucifhu allaahu, Ilaahay baa dhowro oo baryada ka ilaaliya, sharaftiisa iyo karaamadiisa Allah ilaaliya. Waman yastaqni, ruuxii isdeeqtoonaya, ruuxii qani iska dhigoo deeqtoomo, khalqiga inuu ka deeqtoon yahay muujiya, yuqnihi allaahu, Ilaahay baa deeqa, baryada bini aadamka Allah subxaana wa tacaala ka deeqa. Waa 1034 baa Imaam Muslim ku warinaya. Bukhaarina baabun laa sadaqata ilaa can dahri qinan ayuu ku warinayaa, 1428 raqamka. Xadiisu Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiistay, fa acdaanii, waa isiiyey. Uma sa'altuhu, mar labaad baan weydiistay, fa acdaanii, waa isiiyey. Iyo mawaahibta qiimaha badan ee nebiga Ilaahay uu siiyey, wax la weydiistay oo gacantiisa ku jira maanu diidi jir. Uma sa'altuhu, waan weydiistay mar saddexaad, fa acdaanii, waa isiiyey. Uma qaala, wuxuu ihi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, xoolahan iyaga ah, yacni khadiratun xulwatun, waa shay cagaaran oo macaan. Faman akhadahu, ruuxii qaata, bisakhaawati nafsin, naf doonitaankeed, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Waman akhadahu, ruuxii qaata, biishraafi nafsin, naf u hanqaltaageed, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Kaladii kii oo kaleu la mid yahay ya'kulu, cunayo, walaa yashbacu, aan dhergin. Alyadu alculyaa, gacanta koraysa ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, gacanta hoosaysa. Qaala Xakiim wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa arsaw, ka nusqaamin maayo, axadan, ruux, bacdaka, adiga gadaashaa, shay-an, shayna ka nusqaamin maayo, yacni xataa ufaariqa dunya, ilaa aan adduunka firaaqeeyo. Fa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, ilaa aan adduunyada ka tago qof kaa dambeeyaba waxba weydiisan maayo, go'aankaasu qaata. Fa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeedhayey, ilal cadaa'i, yacni xoolihii laysa siinaya baytulmaalka ayuu ugu yeedhayay. Fa ya'baa, waa diidaya, an yaqbalahu minhu, inuu ka aqbalo. Uma ina Cumara dacaahu, waa u yeedhay, liyucdiyahu, xoolihii baytulmaalka si uu u siiyo. Fa abaa, waa diiday, an yaqbala minhu shay-an, inuu ka aqbalo. Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi: innii anugu, muslimiintii buu la hadlaya, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinaya, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyow, calaa Xakiimin, Xakiim baan idin markhaati gelinaya, yacni annii anigu acridu calayhi, waxaan u bandhigayaa, xaqahu, xaqiisii, min hada alfay-i, qaniimadan uu ku lahaa. Fa ya'baa, waa diidaya, an ya'khudahu, inuu qaato. Falam yarza, maanu nusqaamin, Xakiimun, Xakiim, axadan, ruux oo min annaasi, dadka ka mid a, bacda rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashii, ruux bini aadana xoolo kamaanu qaadan, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday. Fiiri ballantii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu la galay sida uu u oofiyey iyo saxaabada Nebi Maxamed sida ay saamayn ugu samaynaysay warka Nebi Maxamed u sheego iyo waxyiga uu sheegayo. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1035, Bukhaarina baabulisticfaafi fi lmas'ala 1472 ayuu ku warinaya. Allaahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.